Idin salaamay saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janaalkeena. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa koonfurta iyo Bollywoodka, sidaa daraaddeed akhbaaraadka ugu dambeeya ayaan kula fogoranaa. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa janaalka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa OTT-ga ama aflaamta online ahaanka loo daawan doono dhammaadka bishan Februaayo aan kuda jirno. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn superstarada caanka ee 90-aadkii, sidoo kale qarnigan bilowgiisa, waa tirishada lagu magacaabo Madhuri Dixit ayaa ugu dambeyn markaan shaashada kusoo laaban doonta muddo dheer kadibna. Saaxiibada qiimaha badan, tirishadan ayaa OTT-ga kusoo geli doonta filim cusub. Xitaa saaxiibada qiimaha badan, tirishadan kale ee lagu magacaabo Kangana Ranaut ayadana markaan barta OTT-ga ayay kusoo biiri doontaa. Waxaan isla fiirin doonaa mashaariicda kala gedisan ee la imaan doonayo aflaamtooda OTT laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, bartan digitalka waxay noqotay bar inta badan jilaayaasha ay ka bariisayaan. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyeyna adduunyada aad u qabsatay, maadaama saaxiibada qiimaha badan koronaha adduunyada uu la ciirciiraya. Sidaa daraaddeed OTT inta badan lagu mushaaxaya. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa dhamaadka bishan Februaayo aan kuda jirno aflaamta OTT ahaan ama online ahaan loo daawan doono ayaan fiirin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Madhuri Dixit ayaa markaana OTT-ga kusoo geli doonta mashruuc cusub. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Netflix ayaa laga daawan doonaa. Filimkan waxaa lagu magacaaba Devam Game ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxaa hogaamise ka ah Madhuri Dixit, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale waxay qaadanaysaa door lagu magacaabo Anamika. Sidoo kale waxaa ku jira rogcadaaga ama sidoo kale jilaaga caanka ah 90-aadkii, qof kale ma ahane, waa ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor ayaa filimkan kasoo muuqan doona. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Devam Game waxaa la daawan doonaa 25-ka bisha aan kuda jirna Febraayo. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Netflix. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Kangana Ranaut ayadana markaana waa iskeentay. Sidoo kale madashan OTT-ga ayay kusoo beeri doontaa. Waxay la imaan doontaa film lagu magacaabo Lock Up. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan MX Player ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku aseysan tahay 7-da Febraayo ee bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, madashaana waxaa sugaynaa filimka kale weyn ee lagu magacaabo Love Hostel. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah labada jilaa dhalinta, waa waxa lagu kala magacaabo wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Sanya Malhotra, halka Bobby Deol oo filimkan qof xumaan u saaxiib ama door negative role uu ku matali doono. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo wada sugayo. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5. Taariikhda markay ku aseysan tahay 25-ka bisha aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa. Warka ugu xiisaha badan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Madhuri Dixit ayaa ugu dambeyn shaashada kusoo laaban doonta muddo dheer. Sidoo kale film lagu magacaabo Devam Game ayaa la imaan doontaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan leenahay soo dhawaawa, maadaama saaxiibada qiimaha badan Madhuri Dixit ay gaarta darajada ugu sareysa atirisho ay gaari karta, taasoo ah superstarad banaankeed ku dhacda ay noqotay. Sidoo kale 90-aadka ilaa xilliga 80-aadkii ayay ahayd atirisho inta badan hogaamisa aflaamta, inkastoo sanadihii dambe saaxadda laga waayay. Sidaa daraaddeed haddana bartan OTT-ga ayay kusoo laabatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah markaana tiyaatarada waa lagu hardami doonaa. Saddex filim waaweyn ama saddex project waaweyn ayaa tiyaatarada, saaxiibada qiimaha badan, ku dagaaltami doona, inkastoo laba filim ay pan India yihiin. Waxaan isla fiirin doonaa saddexda filim lagu kala magacaabo filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, sidoo kale filimka Valimai, sidoo kale filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak aan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, box office inta badan lama saadaalin karo. Sidoo kale daawadayaasha filimka soo jiita keliya ayaa inta badan tiyaatarada ka gadma. Sidoo kale sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan filim waxay yihiin waa saddex filim inta badan sheekadooda ay kala gedisantahay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay daawadayaasha ayaa kala qaybsami doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa aflaamtan iyo waqtiyada la daawan doona. Saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada waxaa bilaabi doona filimka weyn sida weyn loo wada sugayo, waa filimka lagu magacaabo Valimai. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka superstarka awoodda badan, waa ninka lagu magacaabo Ajit Kumar ayaa filimkan hogaamiye ka. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaad ka gabar lagu magacaabo Huma Qureshi. Waxaa laadar awood badan ku jilaya filimkan ninka lagu magacaabo Kartikeya. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka Febraayo bisha aan kuda jirno. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Valimai waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha kale ah Tamil, Telugu, Hindi iyo af Kannada ayaa lagu daawan doonaa, taasoo ka dhigan filimkan Valimai inuu yahay filim pan India. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka labaad ee pan India waa filimka hogaamisa ay ka tahay Alia Bhatt, waa Filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan waxaa asna lagu daawan doonaa luuqadaha kale ah Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Marathi ayaa lagu daawan doonaa, taasoo ku tusinaysa filimkan Gangubai in lagu talagalay guud ahaan dalka Hindiya in laga daawan doono. Sidoo kale filimkan ayaa tiyaatarada la saari doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 25-ka Februaayo, bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt ayaa hogaamise ka ah filimka. Markii Alia laga soo tago, filimkan waxaa door muhiima ku leh Ajay Devgan, Alia Bhatt garabkeeda siin doona. Xitaa waxa ku jira ninka lagu magacaabo Vijay Raaz. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka kale weyn la daawan doona waa filimka caanka ee lagu magacaabo Bheemla Nayak. Filimkan asna waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 25-ka Febraayo ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan lagu magacaabo Pawan Kalyan, halka ay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, weli shaac lagama qaadan filimkan Bheemla Nayak inuu pan India, laakiin filimkan Telugu cid ugu imaan karta malahna, maadaama halkaas laga leeyahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkaasna 25-ka Febraayo ayaa la daawan doonaa. Akhbaarta kale ugu xiisaha badan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bheemla Nayak waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta jansuure. Sidoo kale filimkan shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed filimkan shahaado la siiyey, shahaado loo yaqaana UA certificate ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan shahaadadan ay la micno tahay universal adult, qof walba da'diisa ka weyn tahay 12 sano ayaa daawan kara filimkan lagu magacaabo Bheemla Nayak. Qofka da'diisa 12 sano ka yartahay markuu filimkan daawanayo, waxaa qasaba qof mas'uul ka ah inuu shaleemad usoo raaco. Sidaa daraaddeed saddexdan filim, saaxiibada qiimaha badan, dhammaadka bishan ayaa tiyaatarada ku hardami doona, waana jimcada kaabi nagu soo haysayo. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aadi doonaa dhankaas iyo tiyaatarada aflaamta ganacsiga ay sameynaan isla fiirin doonaa. Waxaana uu goori doori doonaa filimka weyn lagu magacaabo DJ Tillu tiimka iskale, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, hadda lagu dhawaaqay filimkan DJ Tillu inuu yahay blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale muddo 10 maalmood ayuu filimkan blockbuster ku noqday. Filimkan waxaa hogaamiyka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Sidhu. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan 10 maalmood guud ahaan dhankaasyo Hindi uu saaran yahay ganacsi uu sameeyey. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan guud ahaan Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 21.90 crore. Sidoo kale qolayaha jaladaha qabay filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 12.58 crore. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana worldwide gross markaan isku darno dibadda dal, ganacsigiisa wuxuu gaaraa lacag gaaraysa 27.20 crore. Qolyaha cajaladaha qayba filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 15.45 crore. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 8.95 crore. Suu hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 9.50 crore. Intuu lacagtiisa dib u soo celiyo, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa laga helay waxa loo yaqaana clean profit ama faa'iido nadiif oo gaarayso ku dhawaad 6 crore oo faa'iido ayaa filimkan laga helay. Sidaa daraaddeed natiijada filimkan DJ Tillu wuxuu noqday blockbuster, taariikh ayuu noqday. Sidaa daraaddeed awguri ayaan u diri doonaa tibka iskale filimkan. Sidoo kale waxay u badan tahay filimkan maalmaha soo socda inuu sii celin doono, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, ilaa jimcada fooda noogu soo haysa aysan aflaam kasoo bixi doonin dhankaasyo Telugu. Laakiin, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhiiqa dhex fadhiya filimka weyn lagu magacaabo Khilaadu, hogaamiyka superstarka Ravi Teja. Filimkan 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Sidoo kale wiigiisa labaad ayuu gudagalay. Sidoo kale filimkan hoosudhac ayuu sameynaya maalin maalinta ka dambeysa. Filimkan markaan isla fiirno, muddo 11 maalmood uu guud ahaan dhankaasiyo Koonfur Hindi uu saaran yahay, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 19 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 11.21 crore. Filimkan ganacsigiisa dibadda markaan isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 23.75 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay keeneen saami gaaray 13.30 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22.80 crore. Soo hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 23 crore bar. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay lacag gaaraysa 10.20 crore. Markuu soo celiyo ayuu filimkan hit dhamaystir noqon doonaa, wayna ku adag tahay, saaxiibada qiimaha badan. Sida hadda loo odorosaya, filimkan Khilaadi wuxuu noqon doonaa flop ayuu noqon doonaa, filim guuldareysan. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan. Ravi Teja dhulka waxaa ku jeeda wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Sidhu. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn filimka weynaa Bangarraju ayaa tiyaatarada guud ahaan dalka Hindiya daafaha caalamka iskaga degay. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay, isla fiirin doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale waxaa kula jira wiilkiisa Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, muddo 30 maalmood ayuu tiyaatarada saarna oo iskaga degay. Xitaa OTT-ga ayaa filimkan laga daawaday. Guud ahaan filimkan Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 58.40 crore. Qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 35.75 crore. Ganacsigiis dibadda markaan isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 66 crore.
Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 39.15 crore. Sidoo kale marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 38 crore. Si uu dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 39 crore kaliya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagtiisa ayuu dib u soo celiyay. Natiijo ahaanna wuxuu noqday filim hit ah. Sidoo kale wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bangarraju hit dhamaystir ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa laga helay net profit gaaraya 15 lakh ayaa dib laga helay. Sidaa daraaddeed Bangarraju hadda tiyaatarada guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamkan iskaga degay filimkan. Dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka shactirada ah oo hogaamiye ka ahaa Ajay Devgan, oo filimka lagu magacaabo Total Dhamaal. Filimkan waxaa la daawaday 2da Februaayo 2019-kii. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan, waxaa hogaamiye ka Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa kula jiran jilayaasha kale ah Anil Kapoor, Madhuri Dixit, Ritesh. Sidoo kale filimkan waxaa director iyo producer ka ahaa ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3750 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 113 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 150 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 73 crore. Markaan fiirno filimkan lagu magacaabo Total Dhamaal, natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim guuleysto oo macaasha laga helay. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigid u goost oo shaleemada ka daaw dad gaaraya 12,556,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan Ajay Devgan filimkiisa shactirada ahaa natiijahan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday, filim guuleysto oo macaasha laga helay. Waxaa halkaasi inagu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.